Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo qaadanaya go'aamo culus iyadoo uu markii saddexaad fashilmay shirkii uu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay hubkii iyo meelihii la geyn lahaa ciidanka lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Cadho xoogan oo ka dhalatay kulan uu guddoomiyaha gobolka Banaadir la qaatay guddiyo ka socday beelaha Hawiye oo ku howlanaa dhismaha maamul u gooniya gobolka Banaadir. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shanta kala baxay jahwareerka siyaasadeed iyo ismarinwaaga ka taagan waddanka. Iyo maxkamadda sare ee waddanka oo ku dhawaaqday go'aamo adaga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay la tashiyadiisa siyaasadeed ee ugu dambeeyey oo uu la yeelanayo xubnaha aadka ugu dhow kadib markii uu fashilmay shirkii uu dhowaan iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada oo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowlad goboleedyadu ay caqabad ku noqdeen markiisi saddexaad. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in Madaxweyne Farmaajo uu la tashiyadii ugu dambeeyey la sameeyey madaxda maamul goboleedyada qaarka isaga ku fikirka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladiisa oo aada ugu dhow, islamarkaana uu kala hadlay go'aamadii ugu dambeeyey ee uu ka qaadanayo doorashooyinka waddanka ee 2021, kadib markii ay tiro saddex jeera baaqdeen kulamo uu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana la doonayay in lagu jaangooyo ismarinwaaga siyaasadeed ee ka aluusan waddanka. Fashil buuxa iyo dibudhac ayaa markii saddexaad ku yimid kulan uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay yimaadaan magaalada Muqdisho, kaasi uu la doonayay in lagu dhammaystiro heshiisyadii horey looga gaaray arrimaha doorashooyinka ee ugu horreeyay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu galay magaalada Muqdisho iyo go'aamadii ay soo saareen guddiyadii farsamo ee dhowaan ku shiray magaalada Baydhabo. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf adagi uu kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa markii saddexaad gaashaanka u daruuray kasoo qaybgalka, waxayna shuruudo adag ku xidheen inay yimaadaan miiska wadahadalka. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraallo ay soo saareen ku qaadacay kulankaasi, waxayna ku baaqeen in kulan kasta oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka lagu qabto meel amniya, iyadoo Puntland ay si gaara u dalbatay xarunta Xalane ee ku taala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay amnigeeda gacanta ku hayaan xubnaha ajanabiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay u cilaamiyey 15-ka bishii Febraayo shir ka dhici lahaa magaalada Garowe kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4. Puntland ayaana ku gacan sayrtay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garowe, taas beddelkeeda waxay soo jeedisay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale war-saxaafadeed uu soo saaray dowlad goboleedyada iskugu yeeray 18-kii ilaa 19-kii bishii Febraayo ee aynu soo dhaafnay inay yimaadaan magaalada Muqdisho, hase yeeshee ma suurtogelin sababo la xidhiidhay iyadoo xilligaasi Muqdisho ay ka jireen xiisado siyaasadeed oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana madaxda Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in amnigu uu yahay midaan laysku hallayn karin. Dulqaadka Madaxweyne Farmaajo ayaana xilligani maraya meel gaban gaba, waxaana Puntland iyo Jubbaland ay si cad u sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uusan xilligani lahayn awood uu iskugu yeeri karo madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana uu la mid yahay murashaxiinta kale ee u tartamaysa doorashooyinka 2021-da. Markii uu hubsaday inuu fashilmay baaqiisi saddexaad, Madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyiinta uu la yeeshay kulamadani wadatashiga waxaa ka mid ah Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka mida mas-uuliyiinta ay iskugu dhow yihiin dowladiisa, waxaana uu kala hadlay go'aamada xige ee xilligani uu ku dhaqaaqi karo, maadaama ay waxba socon waayeen islamarkaana la ajiibi waayey kulamadii uu iskugu yeeray madaxda isteedyada. Xubnahani ka howlgala madaxtooyada waddanka ee la hadlay warbaahinta waxay sheegayaan in go'aamada haatan sida weyn loo rogrogayo islamarkaana laga cabsi qabo inuu ku dhawaaqo madaxweyne Farmaajo inay ka mid yihiin soo saarista go'aamo dhinac ka raran, kuwaasi oo la xidhiidha doorashooyinka dalka ee 2021-da, iyadoo ay u badan tahay in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si guud looga gudbo islamarkaana doorashadooda laga qabanqaabiyo magaalada Muqdisho, iyagana loo aqoonsado qaswadayaal. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ee diiday kulamadani uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ayaa ka gowshaysta xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo dowladda kula yooyootamaya magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay ay u dhaxaysay xiise daran ka hor inta aan la dejin kulamo ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta mucaaridka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale la filayaa inuu kulankii saddexaad la qaato xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, kaasi oo la filayo inuu markii saddexaad ka dhaco hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayay wararku sheegayaan in looga hadlayo dhammaystirka muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha xilligani hortaagan iyo tabashada xubnaha mucaaridka. Kulankani loo ballansan yahay ayaa sidoo kale waxaa ku casuuman madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dhigiisa Hirshabeelle Cali Xuseen, kuwaasi uu qayb ka noqon doono kulamada ay mas-uuliyiintani la yeelanayaan ra-iisul wasaaraha. Labada dhinac ayaa horay ugu ballamay in taariikhda xilligani ay kulan iskugu yimaadaan si loo sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaridka. Dhanka kale, xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa weli wada dadaalada kuwaadan in ay qanciyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaridka way ku riixayaan inay dowladda la galaan heshiis guud oo dalka doorasho loogu dhaqaajinayo. Isla wararka doorashada intaanan ka dhammaanin, madaxweynayaashii hore ee waddanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna aad uga wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadaha isdiidan ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho oo ay ugu wen yihiin arrimaha doorashooyinka. Labada madaxweyne ayaa isla gartay inaan la joojin cadaadiska lagu hayo madaxweyne Farmaajo ilaa inta laga gaarayo ama dalku uu dhaqaaqayo doorasho la isla ogol yahay. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa si aad ah uga dooday doorka beesha caalamka ee arrimaha cakiran ee ka taagan waddanka iyo taageerada ay hal dhinac siinayaan oo ah madaxtooyada, waxayna ku heshiiyeen in la joogteeyo kulamada ay la yeelanayaan beesha caalamka ee looga hadlayo arrimaha taagan. Xubno ka tirsan xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD ayaa sheegay inuu socdo qorsho weyn oo markaasi ka dambayn doona dibadbaxa loo ballansan yahay inuu maalinimada Sabtiga ka dhaco magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdishona waxaa shir albaabadu ay u xiran yihiin ku yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil ka socotay dowladda waddanka Eritrea, iyadoo sidoo kalena kulankaasi uu goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Shirkani albaabada loo laabay ayaa looga arrinsaday qaabka loo howlgelin doono ciidamo Soomaaliyeed oo lagu soo tababaray waddanka Eritrea, islamarkaana lagu soo ururinayo magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda la saaray goobaha ay ka howlgeli doonaan, qalabka ay ku howlgeli doonaan iyo waxyaabo kale. Saraakiishani ka socotay waddanka Eritrea ayaa khibrado dhinaca istaraatiijiyadda iyo tababarka lasoo siiyey ciidankani Soomaaliyeed waxay la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo si gaara wakiil uga ah ciidamadaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin ayaa goobta kusoo bandhigay hubkii ay ku howlgeli lahaayeen ciidamadaasi, islamarkaana iminka xarunta hay-adda ee magaalada Muqdisho ay yaalaan 35 gaari, 35 gaari oo ah nuuca ay Soomaalidu u taqaano Cabdiblaha, islamarkaana lagu xiray qoryaha loo yaqaano dhashiikaha ee darandooriga u dhaca. Waxaana sidoo kale uu goobta kusoo bandhigay in xilligani ay meel gabangabaa marayso ajandaha ku aadan halka iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan ciidamadaasi. Ciidamadani oo gaaraya ilaa 7000 oo askari waxaa badankood ay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo qayb weyn ka qaadan doona sugidda amniga caasimadda iyo amniga doorashooyinka guud ee la filayo inay dalka ka bilowdaan marka lagu heshiiyo sanadkani 2021-da. Gawaarida iyo hubka loo diyaariyey ciidankani laga keenay wadanka Eritrea waxaa gacanta ku haya ninka lagu magacaabo Saalax Jareer oo ahaa sargaal horay uga tirsanaan jiray amniyaadka ururka Al-Shabaab, imikana ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaana qaybta Dharcadda. Saraakiishanay ka socotay Asmara ayaa sidoo kale la wadaagay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dowladda Eritrea barbar taagan tahay dhigeeda Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlaha ay uga qayb qaadanayaan dib u dhiska ciidamada qaranka iyo sidoo kale hubeyntooda. Ciidamadani waxaa lagu wadaa in howlgalladooda ugu horreeya ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku soo aadayaan xilli xaalado cakiran ay ka jiraan magaalada, islamarkaana uu taagan yahay ismarin waa u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda, kaasi oo la xiriira qabashada doorashooyinka guud ee dalka 2021-da. Wararka magaalada Muqdisho ayaynu weli ku guda jirnaayee, Villa Soomaaliya ayaa si xoogan uga carootay kulan uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho la qaatay guddi ka socday beelaha Hawiye oo bilihii aynu soo dhaafnay ku mashquulsanaa dhismaha maamul gooniya uu yeesho gobolka Banaadir, islamarkaana aan hoos tegaynin madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka uu guddoomiyaha gobolka Banaadir la qaatay guddigaasi ka socday beelaha Hawiye oo ahaa mid qarsoodiya islamarkaana laga qariyay warbaahinta ayaa waxaa si xoogan uga carooday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay ogaadeen kulankaasi iyo waxyaabaha looga wada hadlay ee quseeya maamul u samaynta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddi siyaasiyiina oo ka socday beelaha Hawiye, kuwaasi oo sidoo kale ka socday guddi ku howlan dhismaha maamul gooniya oo uu yeesho gobolka Banaadir, islamarkaana ay qabanqaabadiisa soo wadeen dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay. Xogaha laga helay kulankaasi dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiyadani ka socday beelaha Hawiye ayaa tilmaamaya in guddoomiye Cumar Finish uu xubnahani kala hadlay hawsha ay wadaan, iyaga oo weydiiyey talooyin ku aadan dhismaha maamulkaasi, sidoo kalena kala hadlay caqabadaha qaar ee ku horgudban maamul samaynta gobolka Banaadir iyo inuu isagu wax kala qabto. Si rasmiya looma ogaanin waxyaabaha ay sida gaarka ah gudiyadani uga dalbadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in kulankani dhex maray uu ahaa mid qarsoodiya oo aysan waxba ka ogeyn madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan raalli ka ahayn. Waxaanu sheegnay in Muqdisho ay degan yihiin dadkiisa ayna yihiin kuwa ugu dhiban Soomaaliya, islamarkaana ay bixiyaan lacagta canshuurta ah ee xaqa loogu leeyahay, dhibaatooyin siyaasadeed oo daranna ay haystaan, xaquuq badanna ay ka maqan tahay. Dhammaan wixii aynu ka wada hadalnay waynu isku afgaranay, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka socday guddiyada heerka sare ee beelaha Hawiye kuna howlan dhismaha maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Guddigani oo ka kooban dhammaanba beelaha Hawiye waxa uu yahay qorshahoodu inay soo diyaariyaan habka ugu fudud ee maamulka madax bannaan madaxtooyada Loogu dhisi lahaa magaalada Muqdisho, iyagoo la mid noqonaya isteedyada kale ee wadanka sida Galmudug ama Puntland oo kale. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa la aaminsan yahay in xilkiisa uu ku waayay abaabulka dhismaha maamul goboleed uu yeesho gobolka Banaadir, lamana oga waxa uu mutaysan karo Cumar Finish, iyadoo xilligani ay bannaanka u soo baxday carada ay Villa Soomaaliya ka qaaday kulankaasi uu la yeeshay odayaasha iyo guddiga beelaha Hawiye ee wada dhismaha maamulkaasi. Maadaama guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir dowladda Soomaaliya ay xilka uga qaaday abaabulka arrintaasi, waxaa suuragala iminkana inuu sii siyaado khilaafka ka taagan gobolka ama soo kala dhexgelaya guddoomiyaha iyo madaxtooyada. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareenna waxa uu shanta ka laabtay xaaladda siyaasadeed ee ka aluusan magaalada Muqdisho iyo ismarinwaaga ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021-da. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa laga waayay saaxada siyaasadda, maadaama uu bilihii u dambeeyey ku lug lahaa siyaasadaha isdiidan ee ka taagan Soomaaliya, khaasatan muranka doorashooyinka. Lafta Gareen oo ka mid ah saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda ayaa kal hore iskaga baxay magaalada Muqdisho oo siyaasad qasan ay ka taagan tahay, taasi uu salka ku haysay arrimaha siyaasadda, waxaana uu saldhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkiisa. Dadka darsa arrimaha siyaasadda ama wax ka qora waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ka gaabsaday ama uu shanta kala baxay siyaasadda murugsan iyo ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka dalka, iyadoo sidoo kalena ay sheegayaan wararka qaar inuu xitaa hoos u dhigay taageeradii uu hayay madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisa. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa se aan qaadan go'aan la mida kan madaxweynaha Koonfur Galbeed uu uga dhex baxay siyaasadda taagan, waxaana weli ay dhexdhexaadin ka dhex wadaan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo isku dayaya in ay waxun ka qabtaan isfahandarrada taagan. Waa tahay, gabagabadiina guddoomiyaha maxkamadda sare ee wadanka Baasha Yuusuf Axmed ayaa soo saaray go'aamo culus oo la xidhiidha xakamaynta COVID-19 si looga hortago fidista xanuunkani oo mar labaad si xoogan ugu labakaclaynaya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka. Maxkamadda sare ayaa shaaca ka qaaday in la joojiyey dhammaan dacwadaha inta aan ahayn kuwa ciqaabta ilaa inta lagu guda jiro safmarkani COVID-19 iyo dib u soo noolaanshihiisa. Sidoo kale go'aan ka soo baxay maxkamadda waxaa si gaara loogu socodsiiyey hay'adaha garsoorka dalka iyo laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. Maxkamaddu waxay sheegtay inay sii socon doonaan kiisaska dacwadaha ciqaabta ku saabsan ee imika horyaalla maxkamadda. Dhinaca kale, warqadan ayaa waxaa lagu shaaciyey inay sii socon doonaan kiisaska dacwadaha ciqaabta ku saabsan inta laga soo saarayo go'aan kale oo rasmiya dhinaca maxkamadda. Go'aamadan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay horay usoo rogtay xayiraado lagu xakamaynayo fididda safmarka COVID-19 oo si daran ugu baahaya guud ahaan dalka oo dhan, khaasatan walaaqaya magaalada Muqdisho. Waxaana go'aamadani maxkamaddu ay qeyb ka yihiin kuwa isdabajooga oo ay qaadanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay iskugu dayaysay in ay bulshada uga wacyigeliso amaba lagu xakameeyo sii fidista xanuunkani, xilli ay hawada gaadhay qayladhaanta ka imaanaysa isbitaalada sida gaarka ula tacaala xanuunkani ee ku yaala magaalada xarunta u ah dalka ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.